Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan ee daawanaysa, aad iyo aad baa marka hore idiin salaamaya. Sug indhahayga aad aragtaane. Kusoo dhawaada vloggii ugu horreeyey ee channelkayga ka aan ka soo gelinaya maanta. Wuxuu ka hadlayaa vloggeena maanta Amsterdam inaan tegino iyo Holland aasaaskeedii waxay ku dhisan tahay. Dee halkan igala socda, subscribe-ka dhinacanuu idinkaga soo baxayaa, like and share. Inoo bilaabo vloggeena wayna ka. Meeshii aan rabna waa imaanay. Waxay ka mid tahay Amsterdam. So waa festo ama meel festival ay ku baashaalaan waqtiyada qaar dadkan la yiraahdo Surinamka ama Suriname Fest la yiraahdo. Marka halkanay ka bilaabanaysaa sheekadeenna. So horena waa u soconaynaa. Si fiican waa igu jeediin baa umalaynaya. Yaa halkan ay ka bilaabanaysaa. Meesha waxaan u malaynayaa waa halkaas, sugaa idinku aadiye. Barnaamijkan aan sameynno waxaa la bilaabay 1975-tii. Waa wiiggii ugu dambeeyey, wiiggii saddexaad weeyaan maanta ugu dambeysa. Afrikaan unbay ku salaysan tahay dhaqanka Afrikaanta. Waxyaalo badan baa arkaysaa, hadda international buu sii noqday. Marka halkan igala socda sidaad u daawataan wax walba, like, subscribe iyo share-tana igu caawiya. Aad iyo aad. Say hello. Waan soo galnay ticket iyo meesha waxbaa la baxsanayay. So marka ugu horeysa meesha aad bay u weyn tahay. Waxayna ku taallaa Amsterdam bay ku taallaa. So wax yar halkan igala daawada.
I see it. I know you're a star. Where you go, I follow, no matter how far. If life is a movie, then you're the best part. Oh, you're the best part.
Waa aragteen baan u malaynayaa waxaa halka ka socda. Holland waa dalalka ugu yaryar adduunka ay ka mid tahay ee haddana ugu dhaqaalaha fiican, uguna nolosha fiican. Waa dal aad iyo aad xorriyaddeeda u sarreyso. Wax walba ayaa xor ka ah Holland. Wax walba oo adduunka ka jiro xor buu ka yahay. Fanaaniinta iyo dee dadka social mediada caanka ku ahna waxay ugu jecel yihiin waxyaalahaas ayaa ka mid ah. Amsterdam waxay ku mid tahay dalalka ugu horreeya ee waxa balwad la yiraahdo free ay ka tahay, sida xashiishka oo kaleeto waa free, iyo waxyaalo badan oo la mid ah. Marka videoyadan aan duubaya maanta halkan aad igala soconaysaan, si fiican ii daawada.
Zaa'id weeyaan mujadiin. So halkan markay saa tahaa arkaysaan, si fiican ay arkaysaan. Beni dadkan inay diidayaan, inay yeelayaan. May maqashaan horta? Wow, waa daalay. So wax idinku soo duubay, waa daalay. Amsterdam keliyaata waxaa ku nool 2,800,000 oo qof. Waxaa soo booqda dalxiisayaal dad gaaraya 4,600,000 oo qof. Marka waa tiro aad iyo aad u badan, taasna iga faa'iida. Hadda waxaa imaaday meeluu buuqeeda aad iyo aad u yaryahay. Waxaa jooga kumanaan kun oo qof baa jooga. Zaa'id baa looga badan yahay. Meelaad si fiican wax ugu duubatid xataa ma karisid.
Ọnụ na-ekwe ọja ana m anụkwanụ ka ị na-ekwu. Ogirisi ara gbakwanụ nke eje agwa gị were nwayọọ ka mmadụ ghara iji
Meeshii waa ka soo baxnay, way dhammaatay. Waa feestadii waqt maalintii ugu dambeysay. Nasiib wanaag anakaa ugu dambeynay. Waxaa ka soo qayb galay ilaa 7,000 ya 8,000 oo qof, haddayba 10,000 ay gaaraynin. Aad bay u badnaayeen. Marka dee aad iyo aad baa idiin salaamayaa. In ilaa xaafadda intaa ka gaarayana waxaa idinku dhaafayaa, hee, ila socda. Yeba, waa soo noqonay. So halkaasuu ku eeg yahay maanta vloggeena. Waad ila aragteen baan u maleynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaad soo daawateen iyo intaa aragteenba. Haddii aad ka hesheen vloggaas, waxaad ii sameynaysaa marka hore subscribe-ka meelahan idinkaga soo baxaya, ya dhinacyadan meelahan. Waxaad igala soo xiriiri kartaa meelahan oo isagana kasoo baxaya. Waxaa idiin sheegayaa keliyaat waxay tahay, haddii aad ka heshaan vlogyada sidaas oo kaleeta, aan intaan Holland baxo aan marba meel idiin soo duubayo, because Holland way yar tahay, haddana way weyn tahay. Marka haddii aad ku haysataan vlogyadaas oo kale, igu soo qora hoos commentiyada, sidaan dee aan u akhristo. Comment walba oo soo dhacana like iyo waxaan siiyaa iyo love. Marka idinkana sii share gareeya videogan, asxaabtiina kale la wadaaga. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Waxaa idinku dhaafayaa, hee, nabad geliyo.